Tani waxay ahayd munaasabad lagu abaalmarinayey hooyooyin bartay akhriska iyo qoraalka, kuwaasoo ku ganacsada suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo weliba golaha wakiilada. Ibafurka munaasabaddanina waxaa hadallo kala duwan ka soo jeedisay, islamarkaasina ka warrantay xilligii la bilaabay barnaamijkani, Hibo Maxamed Dirir, Hibo Nuura.
Caawa waxaynu halkan joognaa farxadda iyo qalinjibinta 100 hooyo oo ah hooyooyinka ku ganacsada suuqyada magaalada Hargeysa, kuwaasi oo muddo sanada wax ku dhiganayay qoysaskooda shaqada. 3 sano ka hor waxaan bilaabay barnaamij ah iskaa wax u qabso, oo halkii aan anigu waqtigii aan ku bixin lahaa asxaabtayda iyo gurigayga amaan muddo ku qaadan lahaa xilligaan jaaniska hayo, waxaan ka doorbiday inaan anigu dadkayga amba wixii aan awoodo aan ku qaban karo. Taana waxaan ugu dartay hooyooyinka iyagu mar walba inoo shaqaynaya ee boosaska weyn inoogu jira ee malcamada, iskuulka ilaa jaamacadda inaga soo bixinaya waxbarashadeena, ee maalin walba bacadka inoo fadhiya, inaan anigu aan ka caawin karo ugu yaraan waxay ganacsigooda iyo hantidooda ay ku maaraystaan.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida hooyooyinkii iyaga wax la soo baray oo markaasi si weyn ugu mahad celiyey Hibo Maxamed Dirir, Hibo Nuura, oo iyadu ah inanta hirgelisay barnaamijkani.
Annagu waxaan nahay hooyooyinka ku baran jiray, maxay ahayd, Hibow u dhibirsanayd ee ku baran jiray suuqa Waaheen iyo inta ku hareeraysan. Bacday suuqii wuu gubtay, qofba meel buu ka dhacay. Xilliga ugu kulul ayay noo iman jirtay Hibo. Xilliga ugu kulul ee abeesana aanay godkeeda ka bixin ayay noo iman jirtay. Waa xilliga 1da iyo barhka ayay noo iman jirtay ee qof waliba shaqadiisu kolaygu uu dhaco, hadday shaah karinaysay iyo hadday qado karinaysay iyo hadday muus iibinaysay iyo hadday tamaandho iibinaysay iyo hadday shiid iibinaysay iyo hadday hawlaha kala wadatayba. Xilliga kolaygu dhaco ee hawlaha yagaanu dhammaysanno ayay Hiba noo iman jirtay. Marka horta waxaa nala gudban inaanu ducayno.
Hiba waxay naga mudan tahay Hibo duco aad iyo aad iyo aad u qiimo badan ayay Hiba naga mudan tahay. Inantaa Hibo harka marka ay tahay 12-ka markay tahay ayay waxaasoo islaana mid walba halkeeda ayay ugu tagtaa. Hadday jiifto, waxaan ku yidhi, hadday shaqaynayso iyo haddii waxaan kugu yidhi wax kala qabanayso, intaba dulqaad bay u leedahay.
Dhinaca kale waxaa iyaguna hadallo kala duwan oo u badnaa bogaadin iyo soo dhoweyn halkaasi ka soo jeediyey xubno isugu jira dadkii ka soo qayb galay munaasabadani, oo ay ugu horrayso guddoomiyaha ururka Nagaad oo si qoto dheer u sharaxay muhiimadda uu barnaamijkan u leeyahay hooyooyinka.
Aad baan runtii ugu faraxsanahay caawa 100-kaa hablood, 100-kaa haweena ee ay inantaa yar. Dadku waxay moodaan qofka mujaahidka ah qofka qoriga qaata, laakiin inantaa yar ee mujaahidadda ah ee jahliga la dagaalantay, dagaal baa jahliga lagula jiraayay. Runtii aad baan u hambalyaynayaa. Wax badan bay qabatay, hami fogna way leedahay.
Hiba waxaan qof aad iyo aad u qaaliya, wuxuu qof wanaagsan, waa qof qalbi fiican, waa qof doonaysa inay dadkeeda iyo dalkeeda wax u tarto.
Wax akhrisku faa'iidada ugu weyn inuu nolosha leeyahay iyo inuu yahay waxa kala duwa, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Marka adduunyada horumarkeeda waxaa laga eegaa intee in leeg baa bulshada waxna akhrida. Shaqada ay Hiba qabatay waa shaqadii dowladaha runtii.
Marka sida ka muuqata, hooyooyinkeena mashaakilaad fara badan oo qaban jiray ama haystay, Hiba waxay ka caawisay inay mashaakilkii ka gudbaan. Waxaan insha Allahu tacaala laakiin rajaynayaa hiigsigeeda oo ballaadhan.
Horumarku ma aha daaro waaweyn iyo guryo waaweyn oo casriya oo la dhiso, se laakiin waa in bini aadamka iyo bulshada la beddelo. Inay maanta hooyooyinkii halkaa horteenna fadhiya iyo weliba hooyooyin kale oo ka horreeyey ay maanta halkaa jahliga ka saartay.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland oo si weyn u bogaadiyey barnaamijkani ay Hiba samaysay.
Waa tacab iyo halgan adagoo Hiba ay gashay, waana qof runtii vision leh ama aragti leh inay wax beddesho doonaysa. Hiba runtii duruufaha soo maray ay ka sheekeynaysay Waxay ibafuru yihiin inay guulaysanayso.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga oo si weyn u soo dhoweeyey barnaamijkani wax lagu barayo hooyooyinka ku ganacsada suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa.
Caqabad meel taallay ayaa si wada jira loo xalliyey, iyadoo si tabaruca Hibo idinku timid, idina aad soo dhoweyseen. Hawl kastoo la bilaabayaana caqabad bay leedahay. Wax bila caqabadahoo iska bilaabmaa ma jiraan. Waxaa laakiin muhiima in caqabadaha in adkaysi lagaga baxo. Marka mar haddii caqabadiha adkaysi iyo si wada jira looga baxay, waxaan rajaynayaa inaynu si guud oo guulale u wada jaan qaadi doono dhammaantiin haddii la yidhaahdo. Waxaa kale faa'iido ka leedahay hooyooyinkeenna iyo qof kasta oo aqoontiisu aanay meel gaadhin ama heer gaadhin. Haddii la soo qaado, dhakhtar baa la tegayaa, caafimaad baa loo tegayaa oo kaniin baa la doonanayaa. Waxaa la odhanaya, maxaa looga baahan yahay? Ilmaha waa laga sabooriyaa, hablaha halkanaa la mariyaa, aynu dawadhaqameed isticmaalno. Laakiin qofku markuu akhriska iyo qoraalka uu barto, aqoontii buu akhriyayaa. Waxaa dhacaya markaa dhakhtarkii iyo aqoontu inay tahay dhakhtar in la tago haddii loo baahdo, caafimaadka qofka halkaa loo maro ayuu isagana baranaya. Waa faa'iido kale runtii ay maanta qabata Hibo iyo
Ugu dambayntii waxaa shahaadooyin lagu abaalmariyey islamarkaasina lagu maamuusay Hibo Maxamed Dirir, Hibo Nuura, halka markii dambena iyagana shahaadooyinkii ay mutaysteen la siiyey hooyooyinkii dhammaystay akhriska iyo qoraalka. Barnaamijkani ayaa u muuqday inuu yahay mid guulaystay tan iyo markii ay bilowday Hibo Maxamed Dirir, Hibo Nuura, taasi oo ay wax ku barayso hooyooyinka ku ganacsada suuqyada waaweyn ee ku yaala Somaliland. Maxamed Cabdi Qalinle iyo Ridwaan, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.